Waxaa laga qabay rajo aad u weyn, waxa uuna ahaa shaqsi si weyn loogu hanweynaa. Waxa uu ballan ku qaaday inuu bulshada Gaarisa midayn doono.
Without fear, favor, affection, or ill will.
Without fear, favor, affection, Or ill will.
So help me God.
So help me God.
Maalmuun kadib markii xilka loo dhaariyey, waxa uu dabka ka damiyey qoysas gaaraya in ka badan 3000 oo qoys, isagoo shaqada ka joojiyey shaqaale gaaraya ilaa iyo 3000 oo shaqsi. Waxa uu sidoo kale meelihii muhiimka ahaa ka shaqaalaysiiyey xubno ka mid ah isaga qoyskiisa, taasoo inta badan lagu dulmiyo shaqaalaha dowladda Gaarisa.
Haddaad noo baahneen, anna kale kuma baahana, Ilaahay baanu baahannaha, laakiin inaad naga baahi badan tahan xaqiiqo u hay ane.
Wiil ardaale baa wuxuu dhaha la yidhi, adi inta fiida iisaan intada maana siriqsani, saasuu dhaha la yidhi wiil ardaale. Hadda waa sidii afka ii geli hadday ahayd, afka waa laguu geliyey.
Salaatuleel baan kuurahaa u tukannay, inaad soo gashaan salaatuleel kugu tukannay, maad nooga soo bixin, waadna dishe, waadna qowracde.
Haddaba barnaamijkan oo lagu magacdarnay Rajadii Dhicisowday, oo aan ku ifinayna dhibaatooyinka iyo caqabadooyinka ka taagan dowladda ismaamulka Gaarisa, ayaa dhowaan isagoo dhammaystiran daawan doontaan.